أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka Saxiixu Muslim, waxaan ku jirray kitaab alxaj, waxaan dhexdiisa ku istaagnay baabka baab lifaadati min Carafaatin ilaa Musdalifata waistixbaabi salaati almaqrib walcishaai jamcan bilmusdelifati fi hadihi alleylati. Hal xadiid weeyaan iyo riwaayaadkiis, xadiidka 1280 iyo riwaayaadkiis wey. Marka labada riwaaya u dambaysa ayaynu. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Isxaaq bna Ibrahim qaala akhbaranii Wakiicun qaala xadathana Sufyaan can Muxamed bna Cuqbata can Kurayb can Usaamata bna Zaydin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lamaa ataa, markuu tegay, annaqba, goshii markii uu tegey, alladii shacbigaasoo yanziluhu lumaraa'u, madaxdu ay degaan, madaxdu ay degaan. Markan hadda uu yani uu xadiidka werinhayo, madaxdii joogtay ay degaan waay. Nazala, waa degay nabigu sala allahu alayh wasalam goshkaas iyo naqbigaasuu ku degay. Fabaala, nabigu waa kaajo, walam yaqul, ma uusan dhihin Usaame ahraaqa, ma uusan dhihin, lianna lafdiga ahraaqa waxbuu ixtimaalaa, biyaha caadiga iyo kaadidii labadaba waa ixtimaalaa. Marka dad baa laga yaabaa inay gara waayaan wax la daadiyey muxuu yahay yidhaahdaan. Marka sidaa darteed buu isagu wuxuu ku caddeeyo, afka ku ballaadhiyey. Fabaala, waa kaajay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Uma dacaa, nabigu waa u yeedhay oo biwaduu'in, weysu u yeedhay oo fatawada'a, waa weysaystay, wuduu'an, weyso, khafiifan, fudud buu weysaystay. Weyse fudud waxaa laga wadaa markaas weyse yani saddex saddexdii aan ahayn ama biyaheedu ayna badnayn ayuu markaa laga wadaa, khafiifan oo fudud, weyse fudud buu nabigu weysaystay. Faqultu, waxaan uhi: yaa rasuul Allah, asalaata atusallii asalaata, salaadii miyaad tukanaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: asalaatu amaamaka, waa hortaada, salaadii hortaada weeyaan, meeshii lagu tukanayay horay bay kaa jirtaa wey. Qaala xadahanaa Cabd bnu Xumayd qaala akhbaranaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriy can Cataa mawla Sibaacin, mawla Sibaac, sida sawaabka waa mawla Bani Sibaac in la yidhaahdaa la yidhi, can Usaamata bni Zaydin anahu kaana, wuxuu ahaa, radiifa rasuulilahi sala allahu alayh wasalam xiina afaada, markii uu nabigu ka soo noqday, min Carafaatin, Carafa uu ka soo dareeray. Falamaa jaaa ashacba, falamaa jaaa, markii uu yimid nabigu, ashicba, goshii, ayuu anaakha fadhiisiiyey raaxilatahu, hashiisii. Anaakha wuxuu fadhiisiiyey raaxilatahu, hashiisii. Uma dahaba ila alghaa'idi, banaanku uu tegay nabigu, hawdku ayuu galay iyo meesha lagu soo xaajo guto. Falamaa rajaca, markii uu soo noqday, ayaan sababtu calayhi oogu shubay min alidaawati, weyse ubaweysadii ayaan ooga shubayo. Fatawada'a, waa weysaystay nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma rakiba, waa fuulay, hashiisii buu fuulay. Markuu weysadii bogay ayuu hashiisii fuulay. Uma ataa, wuxuu tegay almusdelifata, Musdelife ayuu nabigu tegay. Fajamaca, markaasuu wuxuu jamciyey, fajamaca bihaa, wuxuu ku jamciyey bayna almaqrib waalcishaai, halka ayuu salaadii maqribki iyo cishihii ayuu ku kulmiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala waxadathana Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Yaziid bna Haaruun qaala akhbaranaa Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan can Cataa can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam afaada, waa soo dareeray, afaada, waa ka soo noqday, min Carafaatin, Carafa ayuu ka soo noqday, walxaal Usaamatu, Usaama binu Zaydna, ridfuhu uu yahay kii fangashanee hasha la saaran. Qaala Usaamatu wuxuu ihi: famaa zaala, ma uusan ka zuulo nabigu, yasiiru, inuu soconayo, calaa hayatihi, hay-adiisii iyo qaabkiisii inuu u socdo kama uusan zuulin. Oo calaa hayatihi muxuu ahaa? Nabigu sala allahu calayh wasalam markii uu ka soo dareerahayay ee uu ka soo dhaqaaqahayay Musdalifa, dadkii hadda waa isku dhex yaaceenoo waa kuwii xoolaha kaga cabaadiyey oo degdegahayay. Marka waa kii gacanta u taagay ee yidhi maaratay ayuhannaas asakina, waa kii yidhi. Waa kow. Midda kale, hashiisa inaynan jiirin oo aynan dadka derderin waa kii hogaanka ku soo qabanhayey ee maarata ku soo dabahayay ilaa ay qadaadkeedu uu ka taabto yoombada iyo rarka iyada saaran uu madaxeedu ka taabto. Markii ay buur fuulaysa mooye, marka kale waa kii hogaankiisa ku reebahayey. Laakiin markay meel buura iyo meel taaga markay fuulaysa waa u dabcinhayay. Markii uu meel nifaas la helo iyo meel aan dadku uu ka yaryahayna waa la xaadsan jiray. Marka saas ayay nabigu maarata hay-adiisa qaabkaasay ahayd. Famaa zaala, muusan ka zuulin, yasiirun soconaya, calaa hayatihi.
Qaabkii iyo sidiisii oo sakiinada ahayd inuu soconayo kamuusan zuulin xataa ataa jamcan, ilaa uu ka taga jamc ayuu xaaladiisi ay saa ahayd. Qaala waxadathana Aburabiic Alzahraniyu waqutaybat bni Saciidin jamiica can Xamaad bni Zaydin qaala Aburabiic xadathana Xamaadu qaala xadathana Hishaamu can abiihi qaala wuxuu uhi su'ila Usaamatu baa la weydiiyey wa ana shaahidun, aniguna aan goobjoog ahoo meesha iyadaa anoo jooga ayaa la warsaday, su'aal baa la weydiiyey Usaame. Omase qaala wuxuu ihi sa'altu Usaamata bna Zayd, anigaaba weydiiyey, labadaa mid weeye, shakraawi wey. Wa kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam ardafahu kii la fuushiiyey dheh, ardafahu kii fangeliya hashiisa wax ka saaray buu ahaa min Carafaatin, Carafana markuu nabigu ka soo noqonayey ayuu Usaama wuxuu soo saaray hashii uu nabigu fuushanaa. Qultu waxaan idhi kayfa kaana yasiiru rasuululahi, rasuulka ilahi see buu u socon jiray sala allahu alayh wasalam xiina afaada min Carafata, nabigu Carafa markuu ka soo dhaqaaqa socodkiisu see buu ahaa? Qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa yasiiru kii socda alcanaqa buu u socon jiray, laxaadsi laxaadsi, luudmo ma ahayn socodkiisu markaas, wuxuu ahaa socod yani tartiisu ay kala fogtaho laxaadsanayo, tallaabada la dheeranaya ayuu ahaa, tallaabo dheer. Kaana wuxuu ahaa yasiiru kii soconaya alcanaqa, tallaabo dheeri mid ku soconaya ayuu ahaa. Fa idaa wajada hadduu helo fajwatan, hadduu helo meel waasica dadku ka kala yar yihiinna, nasa waa laxaadsan jiray. Haddii innaga laxaadsi iyo orod wax u dhexeeya innaga nooma ma jiro, oo haddaad laxaadsi wixii ka sarreeyaayo inaad nooc yar oroda unbuu noqonayaa. Marka meeshana orod loogama jeeda ee waxaa weeye hashii oo tikhaantikdo oo tallaabadii dheeraysa weeye. Hashi ila nabigu hal buu saaraa, marka hasha ayaa usha lagu dhufanaya, markaasi hashu waxoogaa tallaabsanaysaa, si fiican u tallaabsanaya, way gaalibaysaa ya hashu way gaalibaysaayo tallaabada ayay kordhinaysaa, intii hore ayay ka kordhinaysaa. Marka horena tallaabadiisu waxay ahayd tallaabo miisaaman oo aan gaabisna ahayn, yani laxaadsigaa dheerna aan ahayn, yar dhexdhexaada ayay ahayd. Faidaa wajada hadduu helo fajwatan, hadduu helo meel oo nifaas leh oo maarata dadku ka yar yahay, nasa waa ordi jiray wey, waa degdegi jiray, markaa degdeg ayuu samayn jiray. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdat bnu Sulayman wa Cabdullaahi bna Numayrin wa Xumayd bni Cabdiraxman can Hishaam bni Curwata bihada lisnaadi wazaada wuxuu ziyaadiyey fi xadiidi Xumayd, Xumayd xadiidkiisa wuxuu ku kordhiyey. Qaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu ihi wannasu nasku fawqa alcanaqi, laxaadsiga korki weeye. Haddaynu laxaadsi sheegnay, laxaadsigii waa ka sarreeyaa marka nasku, oo haddii uu canaqu uu laxaadsi yahay naskuna waa ka sii horeeyaa, lianna maanta oo dhan baa la taagnaa, uu nabigu taagnaa sala allahu alayh wasalam, uu taagnaa Carafo taagnaa. Socodka saaka laga soo bilaabay Mina, Musdalife lasoo maray, Namiro la hadhsaday, maanta o dhan nabigu uu taagnaa, hashiisa ku dul taagnaa Carafa, haddana Musdalife lagu sii tiigsanhayo. Socodkiisu marka waa socod tiigsi ah. Markaas tiigsi waad garanaysaa sooma? Qof meesha inuu horey u gaaro doonahaya oo tallaabada marka qofku waa inuu tallaabada dheereeya, markaas waa laxaadsi. Marka wuxuu yidhi haddii uu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, yani Hishaam baa wuxuu yidhi qaala, aan kaa ku celiyo. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabd bnu Sulayman wa Cabdullaahi ibna Numayrin wa Xumayd ibn Cabdiraxman can Hishaam bni Curwata bihada isnaadi wazaada waa ziyaadiye fi xadiidi Xumaydin bu wuxuu ku ziyaadiyey. Qaala Hishaamun wanasu fawqa alcanaqi, waa laxaasiga korkiisa, waa ka dheereeyaa, maaratay waa ka sarreeyaa canaqa, wuu ka sarreeyaa nasku. Marka waa nooc suxulduuba waa. Waxa uu nabigu marka uu ku laxaadsana lugihiisa ma ahe, waa hashii uu saaraa ayay ahayd. Markaas socodka haddii ay maaratay xoolaha oo kale, geela markii la wado, geela marka la dheelmahayo, socodkiisu haddii uu oon wado yani waa tallaabsanaya, waa tallaabsanaya. Laakiin haddii loo heeso oo cagta dhulka loogu dhufto, ma ordahaya geelu. Laakiin laxaadsi wuxuu lahaadsanayaa heestaa iyo ee uu ku mirqaamaya maarata, heestaas ku mirqaami, shanqadhan uu qofka kaxaynaya uu maarata, markaasuu intuu daaqa ka tago oo daaqa sii daayo oo duufsado ayuu si fiican u laxaadsan. Marka nasku waa saas oo kale. Marka nasku waa inay hashi si fiican ay maaratay safartii ay u qaabisho oo ay tallaabadii ay u dheeraysa weye. Ilaa intii hore waa la yar hortaagnaayo dadkii iyo waxbaa laga celcelinhayey.
Laakiin markan kada ay meel banaan hesho, waxaa weeye usha haddii lagu dhufto, khalaas, way tallaabsanaysaa markaas. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Sulayman bna Bilaalin can Yaxya bni Saciidin qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabitin ana Cabdullahi bna Yaziid Alkhadmiyu xadatahu, waa u warramay, ana Abaa Ayuub akhbarahu anahu sallaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi xajati alwadaac. Xajkii la odhan jiray xajat lwadaac ayuu tukaday nabigu almaqriba iyo walcishaaa buu bilmusdelifati ku wada tukaday. Cishihii iyo maqribkii iyo halkaa Musdelife ayuu ku wada tukaday. Qaala waxadahanaa Qutaybata wabnu Rumxin can Illayth bni Sacdin can Yaxya bna Saciidin bihada lisnaadi. Qaala Ibnu Rumxin baa wuxuu yihi fii riwaayatihi can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadmi, wa kaana amiiran cala alkuufati, Kuufa ayuu madax ka ahaa calaa cahdi Ibni Zubayr. Ibnu Zubayr khilaafadiisii xilligii yaraa ee uu maaragtay madaxda ahaa ee dadka muslimiinta qaarkood la mubaayacoodeen ayuu markaa magaalada Kuufa wuxuu ka ahaa amiir ka ahaa. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillaahi can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa almagriba walcishaaa bilmusdelifati jamiican. Maqribkii iyo cishihii buu halkaa ku wada tukaday jamcu ta'khiirin. Qaala waxadathana Xarmalat bni Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin ana Cubaydullahi bna Cabdillaahi bna Cumar akhbarahu, inuu u warramay, ana abaahu aabihiis baa qaala wuxuu yihi: jamaca rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa kulmiyey, sala allahu alayh wasalam, bayna almaqrib waalcishaai buu kulmiyey, bijamcin Musdelifa ayuu ku kulmiyey, laysa baynahumaa sajdatun, wax sunno ahoo u dhexeeyey ma aysan jirin. Maqribka iyo cishaha wax u dhexeeyey oo uu sunnaystay ma aysan jirin. Wa sallaa almaqriba halaata rakacaatin, maqribkii wuxuu tukaday saddex ragcadood ayuu maqribka tukiyey, oo maqribka inaan saddexdiisa ragcadood aan waxba laga gaabaynin wey. Walcishaa cishihiina bijamcin buu ku tukaday iyo waan satraday. Wasallaa almaqriba bihalaati rakacaatin buu ku tukaday, wasallaa alcishaa ragcatayni, cishihiina wuxuu tukaday laba ragcadood. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii kii tukada bijamcin kadalika, isaguna saasuu yeeli jirayo maqribkana saddexdaa ragcadood, cishihiina laba ragcadood ayuu meeshaa jamci la yidhahdo ku tukan jiray, xataa laxiqa billahi tacaala, ilaa uu ka haleelo rabbigiis oo uu ka dhinta Cabdullahi, saasuu yeeli jiray isaguna. Qaala waxadathana Maxamed ibn Musanى qaala xadathana Cabdiraxman ibn Mahdi qaala xadathana Shucbatu can Alxakm wasalamata bna Kuhaylin can Saciid bni Jubayrin anahu sallaa almaqriba, wuxuu ku tukaday maqribka ayuu ku tukaday. Can Saciid bni Jubayr anahu Saciid ibni Jubayr baa sallaa tukaday oo almaqriba maqribkiibuu bijamcin ku tukaday iyo walcishaa cishihii biiqaamatin, hal iqaamo ayuu ku tukaday. Hal iqaamo ayuu ku tukaday. Hal iqaamuu ku tukaday macnaha maxaa waay? Waa inuusan markaa aan la aadaamin halkii u horreysay salaada intii la aqimay, markii laga baxay tii kalena la aqimay, iyadoo aqimitaan labaad aan lagu soo celinin waay. Saasay macnaha sawirku saasuu bixinaya. Anahu Saciid ibnu Jubayr anahu sallaa waa tukaday almaqriba iyo bijamcin buu ku tukaday Musdelifa, walcishaa cishihiina waa tukaday iyana Musdelifa ku tukaday biiqaamatin, iqaama ayuu ku tukaday. Uma xadatha, wuu warramay Saciid can ibni Cumarabu wuxuu ka warramay anahu Cabdullahi bni Cumar sallaa inuu tukaday mila dalika, sidaas oo kaleeto, oo maqribkii iyo cishihii intuu ku tukaday Musdelifa ayuu haddana wuxuu sameeyey hal iqaamo keliyatu ku tukaday. Wa xadatha Ibnu Cumar, Ibni Cumarna wuxuu warramay ana nabiya sala allahu alayh wasalam sanaca inuu sameeyey mila dalika, sidaas oo kaleeto. Oo meeshan hadda waxay noo taqrinaya xadiidkan inuu hal iqaamo keliya labadii salaadood oo aadaana uusan ka horreynin ayuu hadda lafdigan inoo bidhaaminaya. Waxaynu soo maray xadiidkii Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu inuu yidhi aadaan iyo laba iqaamo ayuu nabigu maarata ayaan ku tukanay meeshaas, nabigaan la tukanay, waa aadaamay iyo laba iqaamo ayaan ku tukanay, oo salaad walbana waa loo aqimay, aadaan horena waa ka horreeyey markaas. Marka saas wey. Marka riwaayadaasa ka raajaxsanoo taas ayaa maarata ka xoog badan, taas ayaa la qabsanaya wey. Yani Musdelife markii la joogo waxaa weeyaan hal aadaan iyo laba iqaamo, salaadii laba iqaamo loo kala aqimayo. Qaala waxadathanii Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Shucbatu bi hada lisnaadi wa qaala sallaahumaa, nabigu waa tukaday maqribkii cishihii biiqaamatin waaxidatin, hal iqaamo ayuu ku tukaday.
Qaala waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Athawriyu can Salamata bni Kuhaylin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: jamaca rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa kulmiyey, sala allahu alayh wasalam, bayna almaqribi waalcishaai buu kulmiyey, bijamcin, Musdalifa buu ku jamciyey. Sallaa, waa tukadayoo, almaqriba, maqribkii, halaatan, saddex buu tukaday, walcishaa, cishihiina, ragcatayni buu ku tukaday, biiqaamatin waaxidatin, hal iqaamo ayuu ku tukaday. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bna Numayrin qaala xadathana Ismaaciil ibna Abi Khaalidin can Abi Isxaaqin qaala wuxuu yidhi: qaala Saciidun, Saciid baa wuxuu yihi, Saciid ibni Jubayr: afadnaa, waanu soo noqonnay oo maca ibni Cumara, Ibni Cumar maciisa ayaan ka soo noqonnay Carafa, xataa ataynaa jamcan, haddii aanu nimid jamci, fasallaa binaa almaqriba, maqribkii buu nabiguna tukiyey, walcishaa, cishihiina waana tukiyey, biiqaamatin waaxidatin, hal iqaama ayuu nagu tukiyey. Uma insarafa, waa ka soo baxay markaa, salaaddii waa ka baxay. Faqaala uma insarafa, waa soo gadoomay oo markaa Cabdullaahi markuu maqribkii iyo cishihii hal iqaamo uu ku tukaday ayuu uma insarafa, soo gadoomay, salaaddii buu ka baxay Cabdullaahi. Faqaala wuxuu ihi: haakadaa sallaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi sidaasuu ku tukaday, sala allahu alayh wasalam. Sallaa binaa, uu noo tukiyey rasul lahi sala allahu alay wasalam, fi hada almakaani, makaankan isagaa sidaa ayuu noogu tukiyey. Baabu istixbaabi ziyaadati takliisi bisalaati subxi yowma annaxri bilmusdalifati waalmubaalagati fiihi bacda taxqiiqi duluuci alfajri. Wuxuu u baab yahay inay sunno tahay ziyaadatu takliis, kalahguuro, bisalaati subxi, salaada subax lagu kalahguuro, yowma anaxri, maalinta yowmu naxriga ah ee habeenka Musdalifa laga dhereerahay wey, bilmusdelifati, Musdelifa, iyo walmubaalagati fiihi, ku xeeldheeraansho takliiska lagu xeeldheeraado, bacda taxqiiqi duluuci alfajri, fajrku inuu dilaacay markii la hubsado gadaasheed. Oo baabkan wuxuu u gudan yahay takliis. Takliisku waxaa weeyaan kalahaad, yacni markii uu salaadii ay dilaacdo habeenkiina uu joogo, ilaa an salaada markii la arko dhulku weli habeen waa, dhulku weli habeen waaye, waa mugdi. Marka takliiskana waa mugdigii habeenka oo jooga weeye, oonan iftiinkii salaadu uusan weli wax lagu kala arkin. Marka baabu istixbaabi ziyaadati takliisi, in horay loo kallaho waayo. Markaas maxaa lagu kallahayaa? Bisalaati subxi, salaada subax baa lagu kallahayaa tukashadeeda, yooma naxri, maalintaa yoomu naxri ee Musdelifa laga kallahayo, bilmusdelifati, Musdelifa lagu tukanhayo salaada, wlmubaalagati fiihi, ku xeeldheeraanshaha, bacda taxqiiqi duluuci alfajri, fajarka markii dilaaciisa la hubsado oo salaadii inay dilaacday la ogaado horey loo galo. Oo markii hore maxay ahayd? Haddii salaadu markii dilaacdo ba horta aadaanku asaxaya. Salaada subax markii la aadaamayay waa maray salaadii dilaacday, ee salaadii oon dilaacin in lasii aadaamayo suurtagal ma, arrintaas ma jirto. Ee waxaa weeye salaadu markii ay dilaacdo, waqtigu sideedaba markuu galo baa la aadaamaa, ee waqtigoo gelnama aadaama. Marka salaada subax markii la arka bidhaanteeda ayaa la aadaami jiray. Laakiin maxaa la samayn jiray marka caadiga guryaha loo jooga, xaafadaha loo degayn, safar laahayn, ee hadda weliba gaar ahaan meeshan oo kale aan la joogin Musdalifa, jamacaadka la sugi. Qofka maadig markuu aadaamo markaaba salaada hore ka geli mahaye, waa jamacaadkii baa waxoogaa la sugay, waxoogaa baa loo yarkaadin hayaa si ay jamacaadku usoo ururo. Laakiin Musdalifa maxay tahay? Musdalifa dadkiiba waa kaablayuurur wey, dadkiiba waa maaratay yooxyooxaasay fadhiyaan, dhulka banaan baa la wada fadhiyaa, qof walba waa diyaar garoobay, cid la sugahaya ma laha. Marka salaada dhaanteedaba haddii la arko waa salaaddii waa la gelahaya. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin jamiica can Abi Mucaawiyata qaala Yaxya: akhbaranaa Abu Mucaawiyata can Alacmash can Cumaarata can Cabdiraxmaan ibna Yaziid can Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: maa ra'aytu, maana arkin, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo sallaa tukaday salaatan, salaad tukaday maana arkin, ilaa limiiqaatiha. Maa ra'aytu, maan arkin, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo sallaa tukaday salaatan, salaad, ilaa limiiqaatiha, fii miiqaatiha, waqtigeeda un mooye, oo laamta bimacnaa fi wey, waqtigeeda mooye. Nabiga oo salaad tukaday, salaad, nabiga oo salaad tukaday, salaad, nabiga oo salaad tukaday.